Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteedaan islaam meel baad dunida afeed ka joogtaan, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya ciyaaraha kubadda cagta. Waxaa kusoo qaadan doonaa kulamada la ciyaaray, waxaa kaloo kusoo qaadan doonaa kulamada maanta la ciyaaray ee kamid tahay Arsenal. Soo dhawaada saaxiibayaal, halka naga socotaan waa Canbeeb Channel. Subscribe channelka ilaa garay ishaa garay muuqaalka idinkoo mahadsan. Haddaan ku bilaabno kulamadii la ciyaaray, dhanka Spain haddaan fiirino, Barca way guuleysatay. Marka ninka Joao Felix xal uu wacdareeyay Chelsea, waa kaadee ninkii aad fasaxdeen saa uu Barca lagu wacdareynayaa, inkastoo amaah lagu diray. Marka Joao Felix iyo Joao Cancelo maxaa laga filayaa? Marka Barca xalay shan gool bay fadhisay. Hambalyaa leeyahay taageerayaasha Barcelona meel baad joogtaan. Dhanka kale, kulanka ugu weyn ee indhaha lagu hayay, Inter Milan AC Milan dhexmaray. Idii Inter AC Milan waa la jiiday, baktiga jiida wax ka dhacay, shan baa loo dhiibay, shan lix gool baa ciyaarta la iska dhaliyay. Marka AC Milan waa laba hadilay xalay, si xun baa loo garaacay. Marka taageerayaasha AC Milan, sorry baa inay leeyahay, kuwa Inter Milan hambalyaa inay leeyahay meel baad joogtaan. Dhanka kale, horyaalka Premier League maxaa laga qabanaya? Haaland maxaa laga qaban karaa? Heer City way guuleysteen, 3-1 bay ku badiyeen. Hambalyaa leeyahay taageerayaasha Manchester City meel baa joogtaan, horyaalkana dib bay ula wareegeen. Marka taageerayaasha Manchester City meel baa joogtaan, hambalyaa inay leeyahay. Dhanka kale dee heer Manchester United, Man United maa lahaa, Brighton mayna garaacayso. Waa Brighton inay garaacdo Manchester United waa qosolka reer Liverpool. Taageerayaasha Liverpool meel walba dee waa qosol gariirayaanba iyo kooxaha kale. Manchester United awal 11aad joogta ma loogu daray 20aad iyadoo joogta ma arki doontii oo maleyn intaasna dee reer Manchester United waa ka fadhiyaa. Aniga dee zaaid ma necbi Manchester United. Marka aniga kooxda taageera gadaal baan kaga sheegi doonaa asxaabteyda. Marka reer Manchester United waa la baqdhaw dee, waa jug baa jugta waa la kiciyay, Old Trafford baa lagu baxdilay. Brighton dee waxa lagu maqan karo. Marka taageerasha Brighton hambalyaa leeyahay. Gamarkiina kooxan badan ee taageerasha Liverpool kamid yihiin waa u toos, hambalyaa leeyahay. Reer Manchester Unitedna dee way ku dhacday, iska samra waan leeyahay. Marka Ten Hag in la buri doono Onana intaa dhehaysid. Onana waxaan u maleynaya inuu 20aad ka turo kooxda Manchester United. Ninkii De Gea fiican, ninka meel isku maro nafsiga De Gea ka galan baa Manchester United kasoo bixi doona. Onana intii lacag laga soo baxshaa kii la fasaxay. De Gea goolna waa laga dhigay, goolna waa iska badbaadin, asagana kooxda uu badbaadinayay. Marka kan waa iska soo taagay haba, waana la garaacay heer Manchester United. Magaalada ka lagu qaxweysanayaa. Maanta kulamada la ciyaarayo, Real Madrid baa ciyaaraysa dhanka Spain u weyn kooxaha ciyaaraya. Real waxay ogtahay Barca xal badis, haddii maanta kufto horyaalka waa la isla joogaa. Dhanka kale, Chelsea waa ciyaaraysa Premier League. Premier League dee Blue waxay doonaysaa inay guuleysato. Marka waxay daga badan dhaawac ka Chelsea, marka iyadana dee arki doona haddii guuleysato. Arsenal waa kulanka ugu xiisaha badan cawada, isha la wada sugaysaa, la wada eegayo. Everton bay la ciyaari doontaa. Hayee reer Arsenal, waa idinku reer Manchester United ku qoslaya, cawada may ku dhacdaa bahashu? Inkastoo Everton xoogaa iska yartahay, Arsenal iyo Everton, Arsenal u badanta inay guuleysan karto. Marka reer Arsenal baa la inay guuleysan karaan oo arki doonaa inay jabkii Arsenal oo jabkii Man United ku dhaca aad ku qoslisiin. Idinku waxaan ku dhici doona mugdiine xoogaa dee istijiya baan leeyahay. Marka inkastoo shanaad aad ku jirtiin, haddii cawada bareej aad gashaan ama aad gashaan dee xoogaa booskan kala baxayaa, booskii shanaad egsida baan leeyahay. Marka waan arki doonaa heer Arsenal haddii guuleysan. Muuqaalka isha garay, subscribe, like garay muuqaalka. Muuqaal canta kun doon saasay nabadgelyo.